Waxaa maanta dib loo fasaxay diyaaradihii duulimaadka ku tegi jiray gobolka Gedo, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay aysan gaarin wax duulimaad ah oo ka kicitamay magaalada Muqdisho. Khilaaf soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ayaa sababay inay xayirmaan diyaaradihii duulimaadka ku tegi jiray gobolka Gedo ee Muqdisho ka bixi jiray. Maamulka gobolka Gedo ayaa soo saaray xayiraad ku aadan in magaalada Kismaayo duulimaad ka baxa aysan tegi karin gobolka Gedo, duulimaad kasoo kicitamay gobolka Gedona aysan gaari doonin magaalada Kismaayo. Khilaafkaas oo sii adkaaday ayaa sababay, sida la sheego, in maamulka gobolka Gedo ay xayiraan duulimaadkii ka bixi jiray magaalada Muqdisho ee aadi jiray gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay duulimaadkaasi hakisay. Dowladda Soomaaliya oo fasaxday duulimaadkii aadi jiray gobolka Gedo ayaa waxaa la filayaa maanta inay gaaraan gobolkaasi ilaa iyo lix diyaaradood. Saddex ka mid a ayaa waxa ay gaari doonaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka laba ka mida ay gaari doonaan Luuq, mid ka mida lixda duulimaadna ay gaari doonto Garbaharey. Khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ayaa waxa uu sababay in ay xayirmaan duulimaadkii aadi jiray gobolkaasi toddobaadkii lasoo dhaafay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.